Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa barteenna YouTube. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobadaanu idiin hayno waxaa ka mid noqon doona shir xasaasiya oo hadda magaalada caasimadda ee Muqdisho uga soconaya xisbiga Nabad iyo Nolol xubnaha ugu sarreeya, iyadoo go'aamo culus ay soo saarayaan isbeddel guud oo lagu sameynaya xisbiga Nabad iyo Nolol. Halkaasi waxaa ku sugan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ahna guddoomiyaha xisbigaasi, xisbiga Nabad iyo Nolol. Sidoo kale waxa ay ka arrinsanayaan jawaab ay ka sugayaan golaha mustaqbalka oo sheegay inay doonayaan inay la midoobo xisbiga Nabad iyo Nolol, sidoo kalena ay doonayaan in mucaaradada wadaag ay samaystaan. Xisbiga Nabad iyo Nolol oo go'aamo culus oo ku saabsan xaaladda dalka iyo weliba sidoo kale ajandahooda ku aadan doorashooyinka iyo wax kabadarka dastuurka iyo sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu hogaaminayo iyo isbeddel guud iyo xalfad weyn oo magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qabanayo xisbiga Nabad iyo Nolol ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Magaalada caasimadda ee Muqdisho weli waxaa shirar xasaasiya uu uga soconaya xubnaha ugu sarreeya ee mucaaradka Soomaaliya, iyaga oo mucaaradku ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan doonayn in wadahadal la galo oo mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya heshiiyaan, sidoo kalena doorasho ay dalkan ka dhacdo. Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo shiro kala duwan kule magaalada caasimadda ee Muqdisho, ciidamadii ugu badnaana magaalada caasimadda ee Muqdisho geeyey iyo meelahay ku sugan yihiin. Sidoo kalena mucaaradku waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii xukunku ka dhammaado inuu iyaga lamid yahay, xaaladda dalkana ay meel halisa gaari doonto, loogana fadhiyo inta uuna xukun ka dhammaan maalmaha u harsanna uu jaaniska haysto in dalka u badbaadiyo. Kulamo u soconaya mucaaradka iyo hanjabaad xoogan ay hawada mariyeen ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaartooyin iyo khidado cusub ayuu la damacsan yahay xubnaha mucaaradka Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in madaxweynuhu hadda uu doonayo in guud ahaanba mucaaradka uu hubka dhigis ku sameeyo, sidoo kalena dhaqaaqooda uu yareeyo. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay wadaan wax ka beddelka dastuurka, iyadoo oo maalmaha inagu soo aadana la sheegayo in guud ahaanba la dhammaystiri doono dastuurka, iyadoo mucaaradkuna ishay ku hayaan arrinkaasi. Halkee ugu muhiimsan oo uu ka dhici karaa kulanka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, maadaama madaxweyne Xasan Maxamed uu diiday Xalana inuu tago, halka mucaaradkuna ay diideen in madaxtooyada ay galaan? Beesha caalamku waxay wadaa in meel dhexa la isugu yimaado. Meelaha ugu muhiimsan ee la filaya inuu ka dhaco kulankaasi dhex mari doono dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shalay aaminsanaa sida tan markii Farmaajo xukunka u hayay.
Maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xallinaynaa keliya howl sahlan ma aha. Mudane madaxweyne, albaabka fur.
Xasan Sheekh Maxamuud shalay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya xilligii xukunka u hayay haddii xilku uu ka dhammaado inuu iyaga lamid noqon doono, loona baahan yahay in dalka u badbaadiyo. Maanta isaga ayaa halkii taagan. Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya cirka ayaa isku shishareeraysaa, dhinacyadana iska soo jeedaan, way isu mudalisanayaan. Mucaaradku waxay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii xukunka uu ka dhammaado inay kula qabsan doonaan, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in mucaaradka guud ahaanba kudhawisa ku sameeyo magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo ciidan badan lagu wareejinayo, mucaaradkana la duligayaan. Warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeenan sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa kulan xasaasiya uga soconaya xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararkaanu ka helna magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay sheegayaan in kulan xasaasiya uu magaalada caasimadda ee Muqdisho uga soconayo xisbiga Nabad iyo Nolol, waxaana xogo dheeraad oo aanu helay ay noo xaqiijinayaan in guddiga fulinta ee xisbigaasi kulamo ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo ay ka harsanayaan xaalad dalka. Qodobo si hordhac aanu helay waxay noo xaqiijinayaan in xisbiga Nabad iyo Nolol ay ka harsanayaan dhowr arrin oo ku aadan xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo weliba guddiyo loo soo diray oo golaha mustaqbalka ay usoo direen oo ku aadanaa inay la midoobaan oo mucaarado ay wada galaan. Arrimahaas ayay ka wada hadlayaan, waxaana halkaasi ku sugan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xubno kale uu kamid yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo weliba rag kale oo ka tirsan xisbigaasi oo maqaawiira doodayaan. Waxaana la sheegayaa in isbeddel guud lagu samayn doono xisbiga Nabad iyo Nolol, dib boorkan looga jafayo, xarimo waaweyn oo ku yeelan doona magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba gobolada dalka, iyadoo la sheegayo in sidoo kale xalfad weyn oo lagu maamuusayo in madaxweyne Farmaajo uu soo sharaxo madaxweynaha Soomaaliya mar labaad uu hogaamiyo lagu dhigi doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in taageerayaasha iyo siyaasiyiin caana lagu casuumi doono xalfadaasi. Sidoo kale waxaa warar sheegayaan inay ku biiri doonaan xubno badan oo siyaasiyiin ah oo la dhacsan xisbigaasi Nabad iyo Nolol ee hogaamiyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa la sheegayaa in xubnaha intooda badan ay ka gaws adeegaan ama isku raacayaan inaysan hadda la midoobin xubnaha mustaqbalka Soomaaliya.
Ee ku midaysan madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo weliba madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiya madasha samata bixinta ee Soomaaliya. Xogaha aanu helay waxay noo xaqiijinayaan inaysan doonayn inay la midoobaan, laakiin ay wax la mucaaradaan, sida ila xogaha loo aanu helay ay noo xaqiijiyaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulankaasi shir gudoominaya. Shirkuna hadda wuu soconaya, waxaana dhinacyada la sheegaya inay kasoo saari karaan warmurtiyeed xaaladda dalka iyo weliba sida ay wax u soconayaan. Sheegaya in lasoo gabagabayn doono, warmurtiyeedna laga soo saari doono, sida xogo dheeraad aan helay ay noo xaqiijiyaan. Farmaajo waxaa la sheegayaa inuusan doonayn hadda in mucaaradadii Xasan Sheekh Maxamuud ee adkayd inuu la galo madaxweynaha talada haya Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagu sidiisuna u yeelo, laakiin si caadiya uu mucaarado sixin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taagnaa markii mucaaradka uu hayay Farmaajo xunka u hayay sida tan.
Madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyiin meel inta gacanta laysa saarto la fadhiisan.
Waxa uuba sheegayaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilligaasi xukunka hayay, sidoo kalena hadda ay taagnayd in dalka uu badbaadiyo, laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamed waddada ayuu ku socdaa. Waxa uuna sheegayaa in dastuurka uu bedelayo lagu doortay, sidoo kalena doorasho qof iyo coda dalka uu ka qabanayo, mucaaradkuna ay diidan yihiin. Waa isla meeshii, maalmuhuna waa isu egyihiin. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu muuqanayaa nin doonaya inuu awood ku adeegsado xaalad dalka, sidoo kalena mucaaradka la doonayo inuu ku awood ronaado. Ilaa xogaalo aanu helay waxay noo xaqiijinayaan in dowladda Soomaaliya ay doonayso in guud ahaanba ay hubbadhigis guud ku samayso mucaaradka Soomaaliya, howlgallo culusna lagu dhawaaqi doono oo lagula dagaalamayo hubka sharci darrada iyo weliba siyaasiyiinta ku haysta magaalada caasimadda Muqdisho. Hubka aan helay waxay noo xaqiijinayaan in maalmaha nagu soo aadan wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo hay'adaha amnigu ay ku dhawaaqi doonaan in magaalada caasimadda ee Muqdisho howlgal culus oo sifayna uu ka bilaaban doono, kaasoo loogu magacdaray hubka dhigista sharci darrada, sida ilo xogaala ay noo xaqiijinayaan. Intaa kabacdi mucaaradku waxaa sheegayaa inay iyagoo arrinkaasi faahsan ishubeeyaan, iyadoo la sheegaya in guryahooda ay geeyeen hub iyo ciidan oo tiro badan. Waxaana la sheegayaa in guryaha ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale inay ciidan iyo hub badan geeyeen, iyadoo la sheegayo halkaasi inay keeblayuuru yihiin xubnaha mucaaradka iyadoo ilaaladoodu, iyadoo ka cabsanaya in guud ahaanba guryahooda lagu soo wararo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya hore waxay u sheegtay inaysan ogolaan doonin in mucaaradku ay hub wataan, iyadoo rag saraakiil oo ka tirsan dowladda Soomaaliya looga shakiyey in mucaaradka xilli leeyihiin guud ahaanna xilka laga qaaday, sidoo kalena guryahooda hubka dhigis lagu sameeyey marka laga reebo hub yar ay isku waardiinayaan. Sheekh Maxamuud oo fahamsan khidadaha iyo inaysan ku bilaabin badbaado qaran sidii Farmaajo oo kale ayaa la sheegaya in howlgalkaasi weyn uu bilaabayo, iyadoo la sheegayo in baarlamaanka Soomaaliyana muddo korin ay u samayn doonaan, dastuurkan uu wax ka bedelayo, doorasho qof iyo codan uu doonayo dalkan gaarsiiyo. Laakiin mucaaradku waxay sheegayaan arrinkaasi inaysan marnaba yeeli doonin. Haddii aynu eegno kulamadii lagu waday in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan ee mucaaradka iyo muxaafidka u dhexeeyey, ayaa la sheegaya in meelahooda ay kala tagan yihiin. Waxaana la hordhaca aanu helay ay noo xaqiijinayaan in 18-ka ilaa 17-ka bishan la filaya in kulamadaasi ay qabsamaan, beesha caalamkuna ay doonayso dhexdhexaadintaasi wadaa in meel dhex isugu yimaadaan, iyadoo la sheegayo in labada dhinac marka hore kala taagnaa. Mucaaradku waxay taagnaayeen xalano uu ka dhaco shirku, halka dowladda Soomaaliyana ay taagnayd in madaxtooyada uu ka dhaco. Meel dhexa la isugu imaan doono oo kamid ah hoteelada caasimadda, iyadoo intaas kabacdina la sheegayo in xubnaha mucaaradku ay sheegeen inaysan food gelin doonin, halka dowladda Soomaaliya ay sheegtay xalana inaysan tagin. Waxaana hadda u muuqanaysaa in beesha caalamka ay wado meel dhexdhexaada oo agaarka garoonka diyaaradaha in la isugu yimaado, si xooga dheeraadaan helay ay noo xaqiijiyaan. Guud ahaan inta ayaan kusoo afbeernaa warbixinteenii.